Qoraaga reer Uganda ee la yidhaahdo Charles Onyango oo ka falcelinaya lacagta ay Soomaaliya bixisay waxa uu yidhi sidan: "Wax iska dhacay ma aha inay Soomaaliya dadaalaysay tan iyo markii ay ku biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika, halka waddamo kale oo Bariga Afrika ah ay muhiimad siinayeen xorriyadda socdaalka, sida inay tagaan cusbitaallada Kenya, inay dalxiis u aadaan Ruwanda iyo inay habeeno tamashlayna ku qaataan Kambala. Balse sida cad, ganacsiga Soomaalida oo lagu daray bangiyada Kenya waxay faa'iido iyo istiraatiijiyad cad u tahay Ururka Bulshada Bariga Afrika. Ganacsiyo badan oo ay Soomaalidu leedahay ayaa sidii daadkii u qaaday Bariga Afrika. Kenya waxay ku faafeen Kongo, waxayna iminka hantinayaan Mosambiik, iyagoo hadda ka muuqanaya Ruwanda, waxayna si tartiib tartiiba ugu sii xoogaysanayaan dalka Tanzaniya. Muddo dheer kadib lama helayo cid kale oo Bariga Afrika ah. Ma jiraan cid la mid ah Soomaalida oo sidaas sameeyey ama ku dhaqaaqay dhaqdhaqaaq intaas gaaraya." 22-kii Maarso sannadkii 2022-kii, dowladda Kongo ayaa ku biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika. Nofembar 24-keedii sannadkii 2023, Soomaaliya ayaa ku soo biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika. 8-dii Juun ee sannadkan 2024, Soomaaliya waxay bixisay 7.8 milyan oo dollar oo ah qeybta kaga soo aaday miisaaniyad sannadeedka 2024 2025 ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, taasoo ay Soomaaliya bixisay ka hor xilligii loo qabtay in lagu bixiyo lacagta ururka EAC. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo ku biirtay ururka EAC 2 sano ka hor ayaan weli bixin dhammaan lacagtii qaaraanka ah ee ku soo aaday, waxaana lagu leeyahay lacag dhan 14.7 milyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa Kongo waddanka ugu badan ee waddamada ururku deymaha ku leeyahay, sida Burundi iyo South Sudan. Burundi waxaa lagu leeyahay 11.2 milyan oo dollar, halka South Sudan lagu leeyahay 8.6 milyan oo dollar, halka Soomaaliya oo dhowaan ku soo biirtay ururkan ay bixisay dhammaan lacagihii lagu lahaa oo dhan. Soomaaliya markay ku soo biiraysay Ururka Bulshada Bariga Afrika, dadka qaarkood ayaa ka shakisanaa waxa ay Soomaaliya ku soo kordhin karto Ururka Bulshada Bariga Afrika. Waan u sheegnay dadkii shakisanaa, balse nama ay dhegaysan. Marnaba ha ka shakin Soomaaliya iyo Soomaalida. Kaasina waxa uu ahaa Charles Onyango, qoraaga reer Uganda oo ka falcelinayay lacagta qaaraanka ee Soomaaliya ay bixisay.